Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anoo markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd, marka u horeyso, inaan horta bal barto nin dhallinyara oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, inuu yahay ba horta inaan dadka ka barto aan isbaranno. Marka labaad, in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay, Sharma mas'uulka ahaa. Taas fikir xun buu ahaa, fiican ma ahayn. Waxayna ahayd mid runtii dhaawici karto qof dhallinyaraa oo yani ma taqaannaa sida Sharma Boy oo kale, in muxuu ahaa runtii la dhaawaco mustaqbalkiisa oo la yiraahdo imtixaankii la dhacay asaa sabab u ah. Dad siyaasiyiin ah waxaa sameeyeen muxuu ahaa. Marka taasna inaan uga hiiliyo oo aan sheego inuusan waxaas uusan saameyn ku lahayn, balse dhinaca kale laga yaabo inuu saameyn ku yeesho muxuu ahaa ardayga inuu niyadiisa wanaagsanaado oo ma taqaannaa uu hagaago. Taasna qasdiga ugu weyn ay ahayd. Qasdiga kale waxa weeye in asiga laftirkiisa aan ku baraarujinno in muxuu ahaa saameyntiisa xoogga leh waddanka uga faa'iideeyo, ubadka dhallinyarada yar uga faa'iideeyo, in ay waxbarashada ahmiyad weyn leedahay uu ku baraarujiyo, sidoo asigaba uu arday wanaagsan uu usoo ahaa ma taqaannaa amaba hadda uu yahay, in muxuu ahaa uu inta kalena uu saameyn ku yeesho in iskuulaadkii ay ku mintidaan, waxbarashada ku mintidaan. Intaana inaan muxuu ahaa asigana aan ku baraarujinno. Ujeeddada intaas ahayd. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahaa sida wanaagsan ee uu soo ajiibay inaan kulanno. Aadan uga mahad celinaya. Adigana sidoo kale barasho wanaagsan, aadan kaaga mahad celinaya.